Ninkii ayaa go'aansaday inuu gabadhii uu xoogo, maadaama uu gabadhii xeelad uu wax ugu waayay. Ugu dambeyntiina gabadhii wuu xoogay iyadoosan raali ka ahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, walaalahayga aan jeclahay, meel walba aad dunida dacaladeed ka joogtaan, waxaan idin rajeynayaa inaad cimri dheeri, caafimaad iyo cibaado suuban aad igula joogtaan meel walba aad adduunyada ka joogtaan. Ee Ilaahay idinkugu xafido. Waxaan idinkugu talagalay qiso oo aad iyo aad iyo aad tareenkaaga u kicin doonta, ku cibro qaadashana mudan. Balse intaanan qisada guda gelin, hadday tahay marka kugu horeysa aad channelkeena soo booqato, subscribe taawo, gambaleelka on ka dhigo saad u aragtid muuqaal waliba aan soo geliyo, insha Allah. Like fara badan iska sii videoga, waayo like lacag maan soomaan. Okay, like fara badan sii videogana, sii share garee, wixii fikirkaaga qabtidna commentiga igu rab. Qisadan run ahaantii waa qiso aad iyo aad u baaxad weyn. Insha Allah waxaan rajeynayaa ina muuqaalkana aad aad wax ugu fahmi doontaan. Qisadan oo run ahaantii noqon doonta mid dareen baaxad leh kugu reebta. Gabar ayaa jirtay, gabadhana aad ayay u qurux badneed, hanaan wacan Ilaahay ku manaystay. Ayaa waxaa la sheegay inuu nin meel ayadoo joogto gabadhi quruxdeeda uu la yaabo, uu ka helo. Asxaabteyda qaaliga ah, dadka badan waxay u maleeyaan jaceylka iyo ka helitaanka inuu hal yahay. Ma aha. Ka helitaankana waa mid, jaceylkana waa mid, hal meelna isla gelaayeen. Okay, ninkii ayaa aad ula yaabay gabadhii quruxdeeda. Wuxuu aad ula yaabay gabadhii quruxdeeda iyo indhaqabadkeeda, sujiidasha. Yacni qofku marka oo wax qurux badan uu arko, wuxuu jeclaysanayaa sheygaas inuu helo, somahan? Okay, ninkii ayaa ula yaabay gabadhan quruxdeeda iyo qaabka Ilaahay u sameeyey. Ninkan ayaa isku dayay inuu gabadhii la xiriiro ama xiriir uu la sameeyo si uu la sheekaysto, balse marar badan ayuu isku dayay. Markuu isku day uu sameeyey, gabadhii ayaa ku gacan seertay oo waxayba diidayba gabadhi in loola xiriiro, yacni uu ninkan hadalkii u furo ama uu la sheekaysto ayayba ka diiday, yacni way ku gacan seertay. Ninkii ma joogsan asigana, waayo gabadhi quruxdeeda ayaa weli indhihiisa saaran, waayo shay uu ka helay ayayba noqotay gabadhi. Bini aadamkan waxay isku dayaan waxay wanaag ku waayaan inay xumaan ku raadiyaan. Maya, haddaad wanaag ku waysay, waxaas inaad iska dhaaftid, waayo kheyrkaaga inuusan ku jirin ayaaba laga yaabaa, ama aad dembi aad ku gashidba, sooma? Okay, ninkii ma istaagin. Wuxuu isku dayay wadda walba uu gabadha uu la xiriiri karo, uu yacni uu gabadha xiriir ula sameyn karo inuu raadiyo. Uga dambeyn gabadhii si walba uugula xiriiro, si walba uula yahay, balse addoontii Ilaahay ku xirneyd waa gabar qurux badan oo heybad Ilaahay siiyey, haddana Ilaahay ku xiran, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay go'aansataba inay ninkii fursad ayba siinin, yacni jaanis yar ayba ninkan ay siinin si uusan ula sheekaysanin. Ninkii ayaa go'aansaday inuu gabadhan fursado oo xoog wax uga qaato, maadaama uu xeelad wax uga waayay. Run ahaantii wuuna xoogay gabadhii oo iyadoo raali ka ahayn ayuu khasab uga qaatay wax walba uu asiga rabo. Wax walba uu rabo ayuu qasab uga qaatay. Balse arrinka la yaab kale oo qalbigaaga dhaqaajin doonta ayaa ah arrinkan. Waa maxay arrinkan? Waa arrin aad iyo aad qalbigaaga u dhaqaajin doonta. Waa arrin ku cibro qaadasho leh. Waa arrin mar walba nafsadaada inaad ugu taxdir, qof taxdir leh aad u noqotid u baahan. Waa arrin aan aad qalbigayga u taabatay. Waxaan rajaynayaa idinkana inay qalbigiina taaban doontaan oy aad ka heli doontaan. Muuqaaladanna waan idin soo badin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhaqaajin doonta ayaa ah arrinkan. Gabadhii wuxuu ku dhaqaaqday inay ninkii hooshii ku jiro ay iska fajiso. Way lagdantay, way waxyeeshantay, way waxyeeshantay, waayo gabadhii way iska fajin weyday. Waxay aragtay ninka inuu ka awood badan yahay, aysan iska fajin karin.
Waayo seenba rag iyo dumar isku xoog ma ahan. Waayo seenba Ilaahay kama dhigin, raggana waa 100, dumarkina waa 50. Gabadhi waxay xarbisaba, si kasta ay yeeshaba, ninkii markii aragtay inay iska fajin weyday ayaa gacanteeda iyadoon xarbinayso dab dhinaceeda ka shidhnaa gacmaha ay la gashay. Subxaan Allah, bal arag, dabkii ayay gacmaha la gashay. Gacmihii markii ay la gashay ayay dabkii soo qabatay, way isku dhejisay siday u dareento dabka kuleelkiisa, aysan u dareemin ninka jirkeeda saaran. Ninkii ayaa la yaabay, uma joojinin, howshiisa ayuu dhammaystay. Markuu ka degay uu istaagay ayuu ku dhahay, "Waay sabab maxaa u samaysay inaad isgubto?" Maxay noqon kartaa jawaabteeda? "Maxaa u samaysay," ayuu ku dhahay, "inaad isgubtid?" Waxayna jawaabteeda ka dhigtay sidatan: "Markii aan arkay," ay dhahday, "inaad iga awood badan tahay, aana iska kaa fujin karin, yacni iska kaa celin karin, ood iga awood badisay, oona haynin waddo kale oo aan iska kaaga fajiyo, ayaan go'aansaday," ay dhahday, "inaan gacmahayga gubo si aan adiga kuu dareemin. Si aan adiga kuu dareemin ayaan u go'aansaday," ay dhahday, "inaan gacmahayga gubo." Markay go'aansatay arrinka, sorry, waxyar waxaa ii soo galay, "Si aanan kuu dareemin," ayay dhahday, "oo dembigaagana aanan kula wadaagin." Bal arag, "Si aanan adiga kuu dareemin, aanan dembigaagana kula wadaagin ayaan dabkii u qabsaday oon dabka xanuunkiisa aan u dareemay." Waa qiso, wallaahi waa qiso aad aniga qalbigayga u dhaqaajisay. Arrinkii ayaa ninkii yaab iyo ama kaag la noqday. Gabadhiina ayaa noqotay tusaale cajiib badan, qalbiga qofka muslimka ahna dhaqaajiya. Qisadeeda ku cibro qaadashana aad iyo aad u mudan. Qisadani wallaahi markaan aqrinayay in badan ayay qalbigayga dhaqaajisay, waxaana go'aansaday inaan la wadaago familykayga iyo friendskayga, asxaabteyda qaaliga ah. Sidaas ayaan jeclaystay inaan nila soo wadaago muuqaalka aan aniga ka helay ama qisada aan aniga ka helay. Qisadan waa qiso qof waliba muslim ah qalbigiisa dhaqaajin doonta. Balse haddaad muuqaalka aad ka heshay, walaal noo sii share garee, like fara badan iska saar. Like lacag ma ahan, ana dhiirigelin ayay ii tahay. Iisii share garee, subscribe-kana ha ka ilaawina. Wixii fikir ah ama markaas aad u baahantihiin inaan idinla soo wadaago, commentiga igu qora, waan idin soo wadaagayaa. Qisooyinkan haddaad rabtiin inaan idin soo badiyo, waan idin soo gelin doonaa qisooyinkan. Qisadanna haddaad ka heshay, muuqaalka igu hoos commentiga igu reeb. Muuqaalka muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waa anigoo idin leh, walaashiina oo idin jecel, maskiintii Xaliimo Cadiye oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin muuqaalka muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, Ilaahay idin xafido, kuwii jannada Firdows ku kulmi laheena Allah naga wada dhigo. Waxaan idinkaga tegayaa cimri dheer iyo caafimaad. Bye, asalaamu calaykum.